Allah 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 نعيم الورى يا نبي الوجود نعيم.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo ay horkacayaan culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee magaaladaasi ayaa saaka isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne, maadaama ay maanta ay ku beegan tahay 12-ka Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dhashay Nebi Maxamed, naxariista Alle iyo nabadgelyadiisu guudkiisa ha ahaatee. Waxaana ay bulshada iyo culimmadu ay socod gaadiid iyo lug isugu jira ay ku gaalaabixiyeen jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne, iyagoo kor u qaadaya erayo iyo qasiidooyin ay ku ammaanayaan Nebi Maxamed, naxariista Alle iyo nabadgelyadiisu guudkiisa ha ahaatee. Socod iyo digri kadib, waxa ay culimmada iyo bulshadu ay isugu soo biyashubteen afaafka hore ee masaajidka weyn ee Alnuur ee magaalada Oodweyne, halkaasoo ay culimmadu bulshada uga soo jeediyeen khudbad ku saabsan weynaynta maalinta dhalashada nebigeennii suubanaa Maxamed, naxariista Alle iyo nabadgelyadiisu guudkiisa ha ahaatee.
1447 ayay hijradu maraysaa. Waa 12-kii Rabiicul Awal, waa maalinta rasuulka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta lagu tilmaamo ummul acyaad, ciidaha oo dhan hooyadood inay tahay. Waayo, haddaan ciidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu Nebi Maxamed jireen, ciid Ramadaanna ma jirteen, ciiddal adxaana ma jirteen, ciid kaloo la isugu yimaadana ma jirteen. Ilaahay fadliga rasuulka ha inaga sharaabiyo. Maalinta yowmalqiyaama kuwa rasuulka shafaacadiisa hela Allah inaga yeelo. Annaku kama doodno ama uma jawaabno kuwa rasuulka xafladdiisa diiddan, wakhti iskagama luminno. Waayo, waxaa inagu filan inta islaamka ah ee sunnaha nebiga haysata calayhi salaatu wasalaam ee caalamulislaam oo dhammaanta ka dabaaldegaysa.
Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee golahiisa wasiirada, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, dhammaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabada xuska dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, in Ilaahay waddankeenna uu ka dhigo mid barwaaqaysan, mid raxmaddu wada gaadho, mid nabadgeliyo Ilaahay inoogu wado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, innagoo ku baryayna jaaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo dhalashadiisa, innagoo ugu tawasulayna. Waxaanu kaloo halkan aad uga salaamaynaa uguna hambalyaynaynaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaanu leenahay Somaliland iyo wasiirka oo hormood u ah wasaaraddan, oo ah nin cajiiba oo reer Oodweyne weliba gaar ahaan ay jecel yihiin, oo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu aad halkan uga taageerno intayda halkaa tuban iyo in kaloo maqaniba ay ka taageerno. Aad baan halkan isagana uga salaamaynaa.
Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in la xuso iyo jacaylkiisa iyo qadarkiisa annaku ma soo koobi karayno. Rabbi subxaana wa tacaala asaga ayaa weyneeyey, asaga ayaa ixtifaaliyey, asaga ayaa weyneeyo halkuu u baahnaa gaadhsiiyey. Bal ee annaku waxba gaadhsiin kari mayna, waa wax aynu annaku uga baahannahay inuu Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuugu shafeeco qaado. Nebi Moxamed asaga ayaa ummaddiisa jeclaa, asaga ayaa muxibada iyo kalgacalka uu inoo qabay uu ka badan yahay intaynuu qabno.
Waxa weeyaan rasuulkeenna inaynu ku faraxnay, inaynu xaflad ka dhiganay, inagu da'bi baynu u lahayn iyo dhaqan. Waa waxa bacadka aynu u taaganay maanta. Rasuulkeennana Ilaahay, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam, isaguna sida aynu jecel lahay ayay rasuulka malaa'igta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inta kale malag baa ii keena maalinta ay jimcada mooyaane salliga ugu salliyo addoonkayga, qofka ka mida ummaddayda. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam innagu muxabadiisa iyo jacaylkiisa waynu daahirsanaynaa, qarsan mayno. Waa innagaa u soo banbaxnay, waa innagaa bacadka u taagan. Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wacala alaali minhum alkuramaw.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.